Waa ay soo badanayaan maalinba maalinta ka dambeysa xarumaha danta guud ee bulshada loogu adeego ee laga hirgelinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waaba haddii ay dhallinyaro Soomaaliyeed xilligan hirgeliyeen xarun danta guud ka shaqaysa, taasi oo loogu talagalay inay noqoto bangiga dhiigga ee gobolka Banaadir. Waxaan saaki ku wajahanahay halkaasi si aan idinkugu soo gudbinno warbixin ku saabsan howlwadeennada halkaasi ka shaqeeya ee iskood isku xilqaamay bulshada muhiimadda ay u leeyihiin. Waxa ay ku shaqeeyaan hal qol oo kaliya, waxayna rajaynayaan in ay ballaariyaan haddii ay ka gudbaan baahida maaliyadeed ee wakhtigan haysata. Doctor Axmed Cabduqaadir Maxamuud oo ku magac dheer Laa Mushkila waa guddoomiyaha xarunta bangiga dhiigga ee gobolka Banaadir ee dhallinyarada iskood isku abaabulay. Waxaan weydiiyey goorta ay bilaabeen barnaamijkooda iyo intaa ka faa'iidaysata bulshada Soomaaliyeed ilaa iyo hadda.
Furnay 2017 bishii January 16-keedii aan furnay. Waxaan ku furnay dhalinyaro mutabiciin ah oo bahweynta caafimaadka ah, ka soo baxay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho ah. Bulshadu waa dareemi kartaa wax markay cusub yihiin falcelinta lagaga soo falcelinayo. Ugu horeyn waxaa lagu leeyahay adeegan waa adeeg dowladeed, waa adeeg aadan qaban karin, wax la mid ah waxaasay kugu dhahayaan. Soo markaan ku dhabar adeegnay oo aan tusnay inaan qaban karno, aan buuxin karno baahidaas, aad ay noo soo dhaweeyeen si qurux badan. Haddeertaan way nala macaamilaan. Caqabad way jiraan oo ah dhanka markii qofka qaar ah ku dhehday dhiig deeq, wuxuu ku leeyahay anaa dhiiggii igu yaryahay, iyo maxay ahayd asigoo mar hor shubay wuxuu ku leeyahay waan shubay, iyo dhankaas oo caqabadaha dhalinyarada way jiraan. Laakiin alxamdulilah dhanka bulshada haddeertaan soo dhaweyntii aan ka rabnay iyo in la eg haddeertaan waan ka helnay, alxamdulilah.
Dadka ku deeqaya dhiiggooda maalin walba halkan way soo gaaraan. Waxaa ka mid ah Xuseen Cabdi Maxamed, wuxuuna ku deeqayaa dhiiggiisa inuu dhowr jeer oo hore halkan dhiig ku shubay, ka gadaal markii uu arkay halkudhigga ah "Bixi dhiiggaaga si aad u badbaadiso walaalka." Waqtiyada ay gelayaan hawshooda shaqo, waxaa qof walba uu leeyahay jadwal uu ku yimaado si loo siiyo fasax maalmeed. Mukhtaar Nuur Xuseen waxa uu ka baxay kuliyadda shaybaarka ee Jaamacadda Muqdisho, waxa uuna hadda ka mid yahay dhallinyaradan. Wuxuu hubiyaa badqabka caafimaad dhiigbixiyayaasha marka ay yimaadaan halkan, si aanay u faafin cudurrada faafa oo ku kala gudbi kara dadka dhiigga wadaagaya.
Ugu horeyn waxaan sameynaa qofka waxaan ka cabirnaa pressureka, weightkiisa, then waxaan sameynaa blood groupkiisa. Markaan ogaano, then waxaan u sameynaa HB-giisa ogaanaa, screen u sameynaa. Then intaas markuu ku guuleysto qofka dhiig waa laga shubaa. Awalan horta meeshaan waxaa ka shaqeeyo dad fara badan. Lab technicianka way kala duwan yihiin, shiftiyo kala duwanaa lasoo galaa. Ugu yaraan dhowr iyo toban qof oo lab technician halkan ka shaqeeyo. Intii aniga baarayay oo ka Mukhtaar ahaane, qof hepatitis amba HIV positive man arkin, laakiin waxaa liigu soo wargeliyey ilaa labo ilaa saddex qof oo hepatitis positive in lagu arkay meesha.
Intii ay furnayd xaruntan waxaa ka faa'iidaystay dad tiradoodu kor u dhaafayso 100 qof. Dadka dhiigga bixiyana waxay gaarayaan 173 qof, sida uu sheegayo guddoomiyaha Banaadir Blood Service, Doctor Axmed Cabduqaadir Maxamuud.
Intaa hadda aan furnay October inkii ilaa haddeertaan, Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey 173 qofood inuu xaruntan imaadaan, dhiig ay ka deeqaan, ay ka shubaan. Sidaas si lamid ahna in boqol iyo dhowr qofood aan dhiig u deeqnay isbitaallo kala duwan ah, aan u sameyn badbaadin ah. Marka insha Allah xaruntu waxay u furan tahay si mutawacnimo, dhalinyarada ha soo gaaraan, ha noqdaan dhiig bixiyaal. Bixi dhiig hadda, bixi mar walbana bixi. Runtii baaqa aan u jeedinayo bulshooyinka Soomaaliyeed waxay tahay dhankan adeegan ujeeda waa emergency blood bank. Waxaan u furnay wax kale maahan inaan u tabarucno ama aan u adeegno bulshadeena, annagoo awoodno inaan ka shaqeyno xarumo, maxay ahayd, isbitaallo aan aadi karno, meel kale aan aadi karno. Waxaan waqtigan u hornay oo ah inaan bulshadeena wax u qabanno, aqoontiina la soo baray inaan u adeegno waddankeenii iyo Baahida ka jirto emergency blood bank inaan daboolno. Baaqan dirayna waxay tahay inay bulshaweynta sida hadeertaan aan ka filayna dhaweynta ay noo sameeyeen si ka duwan oo aada u ballaaran ay noo sameeyaan. Waxaan hadeertaan ku shaqeynaa waa hal qol. Waan rajaynaynaa in insha Allah inaan weynino, aan ballaarino, aan helno xarun intaan ka weyn oo ah gurigii loogu talagalay blood bankiga iyo waxay ahayd qalabkiisa iyo dhamaystir inaan helno insha Allah.
Bangiga dhiigga ee gobolka Banaadir oo ay hirgeliyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah waa bilow wanaagsan, inkastoo aanu dabooli karin baahida loo qabo helitaanka dhiig xilliyada ay soo yeerto baahi dhiig, iyadoo isbitaalada iyo xarumaha kale ee dadka lagu dabiibo looga baahda dhiig marka ay qaraxyo dhacaan ama shilal ama siyaabo kale looga baahda dhiig isbitaalada. Bashar Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga ah ee Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.